Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray dalka South Africa kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in gebi ahaanba loo diiday baasaboorka diblomaasiga ah, taasoo la sheegay in Madaxweyne Xasan iyo madaxda ugu sareysa ee dalka ay amar ku bixiyeen inaana loo ogolaan rabitaanka ra-iisul wasaare hore iyo wafdigiisa. Laakiin hadalkan waxaa beeniyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasoo sheegay in warkaasi uu yahay waxba kama jiraan, Rooblena uu yahay shaqsi aan waxba loo diidi karin, bal ee diidmo iska daaye isla maalintii uu soo codsaday loo ogolaaday isaga iyo wafdigiisa, sidoo kalena lala hadlay safaaradda South Africa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga warqabi doonaa amnigiisa inta uu joogo dalka South Africa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Brobagando ayuu ku sheegay wararka la wareejinayo baraha bulshada ee ah Rooble oo diblomaasiga loo diiday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyn gaaray dalka South Africa, halkaasi uu kulamo gaargaara la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed, ganacsatada dalkaasi iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee Soomaalida dalkaasi ku dhaqan. Soomaali fara badan ayaa la arkayay oo garoonka u taagnaa soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.